Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo 2 maalmood fasaxday duulimaadyada caalamiga ah, Soomaaliya iyo Ruushka oo ka wada hadlay arrimaha deen cafinta, dowladda oo tallaabo ka qaadaysa ciddii ku takrifashaa isticmaalka nambarka muwaadiniin Soomaaliyeed oo looga shakiyey caabuqa korona oo la seexiyey isbitaal ku yaala dalka Kenya, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo lagu tuhmaya inay agabka lagu baara caabuqa korona si qarsoodi ah u siinayaan Israa'iil, hay-adaanad filayn oo soo daabulaysa, Israa'iil oo xaqiijisay in ay korortay bukaanada qaba caabuqa korona maalmihii lasoo dhaafay, iyo Maxamed bin Salmaan oo afduubtayna adeertii Amiirad Basma binta Sa'uud. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si kumeel gaara loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ee imaanaya dalka muddo 2 maalmood ah, sida lagu faafiyey warbaahinta dowladda federaalka. Tilaabadan ayaa loogu dhaqaaqay si loo soo qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada diyaaradaha dalalka caalamka, kadibna uu socon doono go'aanka xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah si looga hortago cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabaysa cabasho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran qaar ka mid a garoomada waddamada caalamka, islamarkaana si kumeel gaara loo fasaxay duulimaadada muddo 2 maalmood ah. Haddaba dayuuradda Ethiopian Airlines ayaa saaka tagtay oo ka degtay magaalada Hargeysa oo aanay aadin 2 maalmood ee lasoo dhaafay. Yeelkeeda, sida ka muuqata raadaarka, waxa ay dayuuradani muddo 40 daqiiqo ah kuna noqonaysay xadka Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo kadib ka degtay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa loo fasiray in dayuuradda sugaysay go'aankan oo hore loogu wargeliyey, balse weli ma jirta faahfaahin arrintan ku saabsan. Geesta kalena, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qadka isgaarsiinta la iska arko oo loo yaqaana video conference kula shiray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Ruushka. Shirkan ayaa looga hadlay arrimaha deen cafinta iyo sidii Ruushka ugu cafin lahaa deynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Wasiir xigeenka maaliyadda Ruushka, Tamir Maksof, ayaa kulankaasi fadhiyey iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan, waxaana ay warbixin ka dhagaysteen wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. War qoraala oo soo saaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Beyle, ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii Ruushka uu Soomaaliya deynta uga cafin lahaa. Dowladda Ruushka ayaa ah dowladda labaad ee lacagaha ugu badan ku leh Soomaaliya, iyadoon rajo weyn laga qabo in laga cafiyo deymahaasi dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday guddi dhakhaatiir ah oo loogu talagalay in bulshada ay ka wacyigeliyaan caabuqa corona, sidoo kale loola socodsiiyo haddii ay jiraan dad isaga shakiya caabuqani. Guddiga badqabka bulshada ee cudurka corona ayaa loo sameeyey nambar gaaban ay bulshada ay kala xiriiri karaan haddii ay arkaan qofka iskaga shakiya cudurka corona. Waxaa sidoo kale nambarkaasi laga diraa fariimo wacyigelin ah. Sida aan warka ku helnay, guddiga ayaa ka cawday dad si qaldan u wacaya nambarkan gaaban, waxaana guddiga badqabka bulshada ay dacwo arrintaasi la xiriirta u gudbiyeen taliska ciidanka Soomaaliya. Taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen, ayaa qoraal kooban ay soo saartay uga digtay bulshada isticmaalka qaldan ku samaynaysa lambarkan gaaban, waxa ayna caddaysay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ku takrifashaa nambarkan oo loogu talagalay badqabka dadweynaha, halkaasi ay si joogta ah u fadhiyaan dhakhaatiir bulshada uga jawaabaysa su'aalaha ay ka qabaan ifafaalaha lagu garto cudurkan. Haddaba qofkii ku takrifalaa isticmaalka nambarka 449 waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayay tiri Sakiya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo loogu doonayo in looga hortago caabuqan oo dhibaato xoogan ku haya caalamka inuu ku faafa Soomaaliya, waxaana keliya la xaqiijiyey in laga helay corona hal qof oo dibadda ka yimid. Geesta kalena, muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, wiil uu dhalay iyo weliba wiil kale oo awoowo u yahay ayaa lagu karantiilay ismaamul goboleedka Turkana oo dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Kenya. Madaxa caafimaadka ee degmada galbeed ee Turkana, Doctor Domig, ayaa xaqiijiyey arrintan, isagoo intaasi ku daray in muwaadinka Soomaaliga iyo weliba wiilasha markii la baaray laga dareemay.
Jirkiisa kuleel baahsan. Waxaa sidoo kale la karantiilay darawalkii ku waday gaariga tagsiga ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Kenya. Muwaadiniinta Soomaaliya ayaa laga qabtay waddada dheer ee xidhiirisa Turkana iyo Lodwar, iyaga oo ku wajanaa xerada qaxootiga ee Kakuma oo hoy u ah kumanaan ruuxoo Soomaali ah iyo weliba ajaanib kale oo qaxooti ahaan u jooga dalka Kenya. Odaygan Soomaaliya ayaa dalka Maraykanka ka soo safray bartamihii bishan ka hor inta uusan ka soo caga dhigan magaalada Nairobi 16-ka bisha Maars, si uu wakhtiga ula qaato qoyska oo qaxooti ku ah xerada Kakuma ee dalka Kenya. Geesta kalena, waxaa dalka Israa'iil ka taagan shaki ka dhashay halka ay hay-adda sirdoonka qaranka ee Mossad ka keentay 100,000 oo ah agabka lagu tijaabiyo cudurka corona. Agabkan ayaa nin la shaqeeya wasaaradda caafimaadka Israa'iil, Itamar Grota, sheegay in aysan wax badani ka qaban doonin qalabkan oo ku yar dalkaasi, sida ku dhigan Times of Israel. Mossad waxa ay keentay wixii la weydiistay, hilinkan qarsoodiga ahina waa inoo furnaan doonaa si aan u keensanno wixii loo baahdo, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan Mossad oo isqariyey. Yeelkeede, waxaa la isku haystaa halka ay agabkani ka yimaadeen. Saxaafadda maxalliga ah ayaa sheegtay in Mossad ay agabkani ka heshay dal ku yaala Khaliijka oo aysan magaciisa shaacin. Dalkaasi ayay ku sheegeen mid ay la leeyihiin iskaashi heer hoose ah oo dhanka ammaanka ah, gaar ahaana mid ku foogan dalkaasi Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo aan faahfaahin ka gaabsaday in ay Mossad iyo weliba hay-ado kale keeneen agab loo baahnaa, aadna muhiim u ahaa si loogula tacaalo xasradda corona. Dadka arrimahani u dhuundaloola ayaa farta ku godaya dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Israa'iil ka dhaadhiciyey inay maagaan Iiraan oo ishayaan Israa'iil si ay howl istraatiiji ah si bilaash ay ugu qabtaan. Waxaa jira dalal badan oo Muslim ah oo cudurkani halis uu ku hayo, balse aan wax kaalma ah aysan ka helin Khaliijka. Geesta kalena, nin 88 sano jir ahaa oo la daala dhacayay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay caabuqa corona ayaa ku dhintay gudaha Israa'iil markii ugu horreysay tan iyo markii cudurkani lagu arkay dalkaasi. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu xaqiijiyey in bukaanka la dhigay toddobaad ka hor isbitaalka Shaare Zedek ee ku yaala magaalada Jerusalem. Guud ahaan 705 bukaan ayuu ku asiibay caabuqani dalka Israa'iil, iyadoo 10 ka mid ah xaaladooda ay aad u liidato, halka 15 kalena ay ka soo kabsadeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Master Benjamin Netanyahu ayaa loogu baaqay dadweynaha in aysan isugu iman goobaha lagu kulmo maalintii Khamiista ahayd toddobaadkii hore. Master Netanyahu ayaa dhanka ku amray laamaha ammaanka ee booliska inay awood u adeegsadaan ciddii jabisa amarkani inta lagu guda jiro ololaha lagu xakameynaya caabuqa corona oo caalamka aafeeyey. Geesta kalena, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu warramay inuu afduubtayna adeertiisa Miirad Basma binta Sacuud bin Cabdilcasiis, taasi oo lala ah muddo sanad ah, sida uu wariyey wargeyska ABC ee dalka Spain. Sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban siddeed rag ah ayaa 28-kii Februari 2019 ka yimid guriga Basma ee magaalada Jidda, xilli iyada iyo qoyskeeduba ay isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad ay ugu safraan dalka Switzerland. Wargeyska ayaa sheegay in Basma oo ku caanbaxday u ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca boqortooyada kadib lagu xiray xabsiga Alhayar oo muddo sanad ah ay ku jirto. Ilo wareedyo ku dhow amiiradda ayaa wargeyska u sheegay in Basma ay ku jirto qolka 108aad ee B xabsigaasi, loona ogol yahay in ay qoyskeeda keliya ay la xiriirto hal mar oo keliya toddobaadkii. Sanadkii 2016-ka amiirad Basma ayaa ku soo laabatay Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed bin Naayif oo xilligaasi ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday si ay dalka ugu soo laabato. Amiiradda ayaa dalbanaysay in Boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sacuud bin Cabdilcasiis oo ku yaala magaalada Daa'if iyo $2 bilyan oo u taalla akoonna ku yaala bangiyada Switzerland. Wargeyska ABC ayaa intaasi ku daray in ila wareedyo kulo bin Naayif ay u sheegeen in amiirad Basma lagu hayn doono xabsiga ilaa ay ka tanaasuso sheegashada hantida aabaheed. Waa haweeneyda keliya ay ku jirta xabsiga Alhayar oo sida weyn loo ilaaliya amnigiisa. Ila wareedyo ku dhow Basma ayaa sheegay in loo xiray tuhunno ku saabsan inay qorshaynaysay in aysan soo laaban markii ay tagtay Switzerland oo ay ugu socotay arrimo caafimaad, iyada oo wehelisa gabar ay dhashay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay rugta ganacsiga Soomaalid, isagoo kala hadlay sida laysaga kaashan kara ka hortagga faafidda cudurka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay arrin aad xasaasi u ah, taasoo ah inaysan marxaladan cusub haba yaraatee wax saameyn ah ku yeelan sicirka maciishada daruuriga ah oo xiliyadan oo kale ummadda lagu qaaliyeeyo sida qaalibka ah. Xukuumadda federaalka ayaa ganacsatada ka codsatay in ay ka wada shaqeeyaan tallaabooyinka looga hortagaya faafidda caabuqan, islamarkaana ay dowladda kala shaqaynayso ganacsatada fududeynta waxyaabaha muhiimka u ah nolosha bulshada.
Kulankan oo qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ku hoolan hawsha ka hortagga cudurka oo soo bandhigay warbixin ka hadlaysa waxyaabaha qabsoomay iyo weliba qorshayaasha looga gaashaamanayo cudurkan. Yeelkeeda, dad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay inay aad cirka loogu tolay sicirka waxyaabaha aasaasiga ah, nadaafadda iyo weliba la dagaalanka cudurkan, taasoo ah dhaqan muujinaysa anshaxumo baahsan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa isla xalay kulankani nuucan oo kale ah la qaatay guddiga dhakhaatiirta si meel la isula dhigo tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka corona. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.